بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 41 Suuratu Zumar. Faqad qaala Allahu tacaala: ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaq, faman ihtadaa falinafsi, waman dalla fainamaa yadilu calayha, wamaa anta calayhim biwakiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inooga warramayaa aayaddan Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay markuu Qur-aanka ku soo dejiyey. Aayadda ka horaysa aayadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku faray nebigu inuu gaalada ku yidhaahdo: qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum, innii caamilun, fasawfa taclamuuna. Icmaluu calaa makaanatikum, xaaladiinnaa daa'ima baa ayaa la yidhi ku dhow sidaa far. Wain innii caamilun, aniguna xaaladeedaan daa'imaya, fasawfa taclamuuna, wakhti dambe idin ogaan. Man baa ogaan doontaan ruuxa ya'tiihi uu ku yimaado cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi hoojiya, oo wayaxilla uu ku dego calayhi mankaa cadaabun muqiimun. Ilaahay Beder buu riday, 70 baa dhegta dhiigga loo daray, 70-na waa la qabtay. Markaasay ogaadeen in Ilaahay hoojiyey iyaga. Markay dabeedna Axsaab dhacday baa la leeyahay: innaa annagu anzalnaa ilayka alkitaaba, innaa annagu anzalnaa waxaanu dejinay, Nebi Maxamedow, calayka adiga dushaada waxaa dejiyey, alkitaaba kitaabkan munasalkaa, mas-uuliyadda gudbinta ayaa calayka ah. Innaa anzalnaa calayka. Marka calaykadaas nebigu mas-uuliyadda, kelimaadkan ilayka iyo calayka iyo waxay ku kala duwan yihiin. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba, adiga dushaada kitaabkan lagu soo dejiyey, Nebi Maxamedow, mas-uuliyadda gudbinta iyo risaalada ayaad leedahay. Waxaad dareemaysaa inay sidaa tahay. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaas, dadka daraaddii inaad u gudbisaa kitaabkan lagugu soo dejiyey, bilxaq, inzaalkiisuna waa xaq weeye. Faman ihtadaa, haddaba inay mas-uuliyadda gudbintuu nebigu uu leeyahay, Ilaahay baa yidhi: faman ihtadaa, kitaabkaa cidda barata ee ku dhaqantaa, falinafsihi, naftiisuu u hanuunay oo uu rido Ilaahiyo janno u heli. Waman dalla, kitaabka tilmaantiisa cidda ka baydha, fa innamaa yadilu, wuxuu lumiyey uun, calayha, naftiisii uunbuu la lumay. Cuquubada ka dhalatay abaalmarinta kitaabka lagu camal falan waayey calayhaa, nafta dusheeday ahaanaysaa. Naftanunbaa cuqubadaas saarantahe, adigu mas-uuliyadda gudbintuunbaa ku saarayd. Ilaahay baa caddeeyeyba: wamaa anta, ma tihid nebiyow, calayhim dushooda inay aqbalaan, biwakiilin, adigu wakiil kama tihid inay aqbalaan iyo inay aqbali waayaan, laakiin adigu waxaad mas-uul ka tahay inaad gaadhsiiso. Allaahu Ilaahay baa yatawafal anfusa xiina mowtiha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kitaabkii mas-uuliyaddii Nebiyullaahi Muxamed khalqiga uu gaadhsiiyey, Ilaahay daraaddii uu u gudbiyo, ciddii ku hanuuntuunbaa ku intifaacaysa, cidda luntana iyaduunbaa u dhiman baa loo jeedaa. Wamaa anta calayhim biwakiil, macnaa mid ku qasbayo wakiilka ama tihid. Allaahu Ilaahay baa yatawafal anfusa xiina mowtiha, naftu markay dhimanayso nafta Ilaahay baa oofsada, xiina mowtiha. Dee Qur-aanka in badan aayado kale waxaynu soo marray: qul yatawafaakum malakulmowt, malakulmowt baa idin oofsanaya.
Maantana Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: Allaahu yatawafal anfusa. Ilaahay baa naftii oofsaday, marna waxaa oofsaday malakulmowt. Aayad kalena uma tawafathu rusulana, rusul baa nafta ka qabanaysa. Horta xaqiiqa ahaan Ilaahay baa qofka nafta ka qabanaya, taasi waa sax. Ta labaad, wakiilka Ilaahay addoomaha nafta uga qabtaana waa malakulmowt. Malakulmowt haddaba markanuu jamaca noqonayo, isaga ayaa caawiyayaa leh. Malaga laftiisa wuxuu leeyahay rusushan uma tawafatu rusulana waa Casraa'iil qaybta la shaqaynaysa Casraa'iil. Marka xaqiiqa ahaan Ilaahay baa nafta oofsanaya, wakiilkiisuna waa malakulmowd oo waa Casraa'iil. Jamaca rusushuna waa acwaanta la shaqaysa malakulmowt. Marka aayadu iskama hor imanayaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay baa yatawafal anfusa, Ilaahay baa nafta oofsanaya. Goorma? Xiina mowtihaa, marka ay dhimanayso. Wallatiina wuu oofsadaa nafta lam tamut, aan ku geeriyoonaynin, fii manaamiha, nafta aan dhimanaynina hurdada laga qabtaa nafta. Fa yumsiku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hayaa allatii qadaa calayha almowta, nafta geerida ugu talagalay wuu ka haynayaa, oo yursilu lukhraa, ta kalena waa la soo daynayaa, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo. Aayadda macnaheedu waxaad moodaa inuu yar adag yahay. Horta Ilaahay baa dadka nafta ka qabta markuu dhimanayo. Xaqiiq ahaan hurdadu waa akhulmowt, geerida iyo waa walaalo. Hurdadu walaalo ha noqdaane, markaad imaka hurdo dee waxba ma dareemaysid, haddana qofku waa ka isrogrogaya, dhaqdhaqaaqaya. Ilaahay xikmadiisa naf iyo ruux baa jidhka ku wada jira. Labadaa arwaaxda iyo naftu waxna way ku kala duwan yihiin, waxna waa iskaga mid. Marwaxaa bakti masmaana hargabkaa iska nooc xasaasiyadoo kale ah ya. Allahu yatawafa lanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Labadaba naftii wax kala garanaysa ee caqliga lahayd ayaa laga qabanayaa. Markuu waagu beriyuu qofku soo toosi doono ayaa la soo daynayaa tii aanay ajasheedu gaadhin, tii kalena saasay ku maqnaanaysaa, wuu meydberiyey baa la odhanayaa. Markaa fa yumsiku latii qadaa calayha almowta, waa tii ajasheedu dhammaatay, wa yursilu lukhraa, tii kalena waxaa loo soo daynayaa jasadkeedii ilaa ajalin muddo musaman, oo inta uu ka dhimanayo habeen walba intoo laga qabtaabaa loo soo daynaya. Waa tafsiir. Tafsiir kale, arwaaxaha, arwaaxdu horta ma dhimato. Sidii Ilaahay u abuuray, awal bay leedahay, aakhirba ma leh. Sidii Ilaahay u abuuray bay u nooshay naftu, marba way naga baxdaa uun. Oo de markan nafku 120 been ilmaha uurka hooyadii ku jira nafta geliya, waa la geliyaa.
Markii ajadiisu dhammaatana way ka baxdaa uun, meel Ilaahay yaqaan bay tagtaa. Waxa la janneeyaanba la cadaabaana waa iyada. Marka nafaha markaynu seexanno habeenkii, kii dhimanayay ee kuwan hurda naftoodu waa tariyootee dhaqdhaqaaqaysa ee meelahaa soo riyootee reeraha guursatee madaxweyne noqotaa. Waxay isu imanayaan dadkii dhintay arwaaxdooda is yaqaaneen. Aabbaheed bay la soo kulmaysaa, hooyadeed bay la kulmaysaa naftii. Dabadeedna habeenkii oo dhan bay shir ku jirayaan dadkii dhintay naftoodii iyo dadka nool. Marka dabadeedna wakhtigii dee baraarugulaa soo dhowaado ayaa la soo daynayaa kuwii noolaa, wixii dhintay nafahoodii baa la haynayaa. Marka Allahu yatawafal anfusa xiina mowtihaa ma la hayay weligeed ba iyadaa alatii lam tamut, naftan dhimatay weligeed baa nafteedii malowlaclaha lagu hayaa. Wayatawafa alatii lam tamut fii manaamiha, ta aan dhimanna markay seexato ayay dawaaf tagtaa. Labadii nafoodee midna Ilaahay hore u qaatay ee dee uu dhintay qofkeedii, midna ay dawaafka ku jirtay uu noolaa, labadiiba soo Ilaahay ma hayo. Fa yumsiku latii qadaa calayha almowta, tii dhimatay dee ma soo noqonaysa, halkeedaa lagu haynaya. Wa yursilu lukhraa, tii kale ayaa dee jasadkeedu u imanaysaa. Bal waxaad ku dareemaysaa inay laba shay meesha wada joogaan. Naftu indhay leeday, dhegay leedahay, gacmay leedahay, lugo yaryar bay leedahay. Qofkan hurda naftiisa riyoonaysaa markay samada joogto waxay aragto way garanaysaa. Dee indhahan qofkii dhintay, qofka nool wuu hurdaa, indhahaagi wad isku hayaadu waad khuurinaysaa. Haddana waa tan tagtay masda xalay baan aabbahay ku riyoodayoo saasuu eegaayo, saa iyo saasuu ahayo, waka waxaasuu yidhi waxaasaan sa. Marka arwaaxdaadii baa soo aragtay ee naftaadu may arag. Naftaadu waa tii hurday indhaha isku haysay. Marka waa ta la soo daayey ee soo noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayadda horta macnahaasay nooga warramaysaa, laakiin xaqiiqatan tafsiirka horead moodaa inuu ugu dhow yahay ee ah Allahu Ilaahay yatawafal anfusa, nafaha wuu oofsadaa, xiina mowtiha, markay geeriyoodaan wuu qaataa, meel Ilaahay ogya buu geystaa. Walatii tiina wuu oofsadaa lam tamut, aan dhimanin, goorma? Fii manaamiha, markay hurudo. Wuu soo dawaafsiya, caalamo dhan baa la soo mariyaa. Fa yumsiku, wuxuu hayn doonaa allatii qadaa calayha almowta, tii geerida uu ku xukumay. Dee kiish baa lagu hayaa meel Ilahay ogyaa, lafii ciliyina baa la geeyaa. Wayursilul ukhraata kalena waa la iska soo daaya ilaa ajalin musaman, ilaa intay ka dhimanayso. Markaa naf waliba dee habeenkii markay seexato waxba ma ogaanayso. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, naftu markay samada joogtay Ilaahay xaggiisa ay ku maqan tahay, qofka noole wixii riye ay aragto way weelaynaysaa, way garanaysaa. Laakiin marka la soo daayo ilaa intay soo socotaana jasadkeeda iman, waa waxaan inaga khalkhalaynu garan weyno. Riyadan aad ilaabaysaa waa taa marka la soo daayey la soo fasaxay. De ile ardaydii iskuulka ku jirtay intii tababarka ay ku jirtay wixii ay aragtay way haynaysaa, laakiin marka ay dee ku soo jirto socodka ee ay jasadkeedu intaa yar bay khalkhal baa ka galaa ka gudub. Ina fii daalika, in nafaha oo dhan Ilaahay subxaana wa taala, ina fii daalika, arrintaa Ilaahay uu ka warramayo, la aayaatin baa ugu sugan dadka qudrada Ilaahay loo daliishado, liqowmin yatafakaruuna, cidda fikraysay laakiin ugu sugan tahay. Baleeg Dee naftaa waynu hareera fadhinaa markay baxayso, oo qofkii way ka baxaysaa baynu wada odhanaynaa gidigeen. Ma ka baxday? Ma xaggay maxba baxay? Ma aragnay inagu wax allaala wax baxay, xataa inaanu afba kala qaadin baa laga yaabaa qofku. Bal haddaba naftan Ilaahay subxaana wa tacaala isagoonayna abuurin, nafaheenna uu mar wada abuuray, ee waa shahaadda u qabtay, ee ballanka uu ka qaaday, ee haddana maalinta Ilaahay kuugu tala noolaato naftaada la gelinayo, ee haddana markay ajishaadu dhammaato lagaa saarayo, ee dawaafaysa si allaale soo eegta, Ilaahay unbaa yaqaana. Waxaynu fahmi karayna maaha. Laakiin culimmada qayb baa waxay leeyihiin waa sida geedka qoyan iyo geedka qalalani maxay ku kala duwan yihiin? Maydhaxda ayaa biyo yar buu leeyahay geedku oo ku shabakaysan geedka guni iyo baar. Laanta yara dhimataba waa taqallashaa. Waa wax uun qoyaan oo kala ah oo qofka meel walba kaga jira oo Ilaahay inuu yaqaano. Laakiin Imaam Ghazaali iyo Cabdilaahi bin Cabaas waxay leeyihiin waa wax jurmilo inaga inoo eg, qofku sidaa uu eegyahay ayay u eeg tahay. Hadday gacantu goodo iyaduna way gacanta intaas way maqan tahay. Saas iyada lafteedu waa tafsiir. Marka ina fii daalika, Qur-aanku waxa uu inooga warramaya, laayaatin baa ugu sugan liqowmi yatafakaruun, dadka inta cilmiga leh, liqowmi yatafakaruun, dadka fikiraya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Qur-aankan inaynu isweydiinno oo Ilaahay ku rumayno, addoonnimada ku qaadana waajiba. Ma fikireen kufaartii Quraysh markii aayadaha lagu sishay? Maya. Ilaahay baa yidhi amtaasaa bimacnaa bal ah. Bal iska dhaafay, ittakhaduu waxay samaysteen min duuniillaah, Ilaahay khayrkii bay samaysteen, shufacaa'a, waxay samaysteen sanamo ay leeyihiin way noo ergeynayaan. Walaa yacqiluuna. Am ittakhaduu, bal iska dhaafay, ittakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi, Ilaahay khayrkii, shufacaa bay samaysteen. Qul waxaad ku tidhaahdaa awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an, oo sanamada ma ergey ka sugayaan? Awalow kaanuu haba ahaadaan laa yamlikuuna shay-an, iyagoona awoodda waxbaba ugu jirin ayay leeyihiin Ilaahay bay ka ergeynayaan. Dee way khaldan yihiin. Oo qul ayashfacuuna baan u qadaraynaa inta la garanayo Qur-aanku waa lagu koobkooban yahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an, haddaanay waxbaba sanamku lahayn oonu awoodba u lahayn miyay u shafaaco qaadayaan? Oo walaa yacqiluuna, waaba qoriyo caqliba aanu jirin. Qul lilaah, qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, sanam waxba ma hayee, lilaahi shafaacatu jamiican, dhammaan shafaaco oo dhan Ilaahay baa haysta, jamiican dhammaanteed, oo cidduu isagu u idmo in loo ergeeyo qiyaamada isagaa u fasixi doona. Sanama ergeynaya. Markaa qul ilaahi shafaacatu jamiican, inuu Ilaahay shafaacada leeyahay waxaa u daliila dhammaanteed. Lahu mulku samaawaati waalardi, Ilaahay baa mulkiga leh samooyinka, dhulalka iyo waxa u dhaxeeyaba. Uma ilayhi turjacuuna, Allahaasunbaa laynoo celinayaa. Marka ayaa shafaaco qaadaya? Sanamkaba Ilaahay baa leh. Makhluuq shafaaco qaadi karaaba ma jira. Marka waa taraqi oo markii hore qulilaahi shafaacatu jamiican, cid ergo oo dhan Ilaahay baa xukuma, cidduu u fasaxa ergo ayuunbaa ergeysa ayaa la yidhi. Markaasaa waxaa la mooday Ilaahay ma shafaacadunbuu milkisanya? Maya, lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa oo kale, cir iyo dhul iyo waxa udhexeeyaba isagaa laho, ergadiina waa ka mid. Uma markaa dhimataana ilayhi unbaa turjacuuna. Waidaa dukira Allah, nimankaa mushrikiinta xumaantooda, waidaa waqtigii dukira Allah, Ilaahay haddii la xuso, waxdahu, oo la yidhahdo laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, ishmaazat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Ishmaazat waxa didaya, waxay qabanyo ku jabaysaa, quluubiladiina kuwii qalbigooda laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaysnayn ayaa inkaari ku dhacaysa oo wejiga duubaya. Waidaa dukira aladiina min duunihi, waidaa waqtigii dukira laga sheekeeyo Aladiina asnaamta min duunihi, ilaahay kayrkii ahna, idaa hum yastabshiruuna, way isu bushaaraynayaan. Maanta qur-aankii Laatiyo Cusu ka sheekeeyey bay odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahuma, Allahayow. Nebigii baa la faray inuu iska ducaysto. Allaahuma, Allahayow, faadir asamaawaati walard, Allaha cir iyo dhulbaa abuuray, faadir abuurkooduu bilaabay isagu. Allaahuma, Allahayow, faadir asamaawaati waalardi, Allaha Ilaaha samooyinka iyo dhulalka abuurayo, caalim alghaybi washahaada, waxa noo muuqda iyo waxaanaan arkaynba Allaha abuurayow, anta taxkumu bayna cibaadika, adiga ayaa kala saari doona addoommahaaga, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, wixii adduunyadii laysku haystay ee shirki iyo ikhlaas ahaa adaa kala xukumi doonee. Ihdinii, jawaabtii wataa, Ilaahu hanuunu dheh. Ilaahay iska baryo, dacwaddana gudbi, in Ilaahay waddada xaqaa kugu sugana weydiiso. Oo qul waxaad tidhahdaa: Allaahumma, yaa Allah, Ilaahayow, faadir asamaawaati waalard, Allaha Ilaaha samooyinka iyo dhulalka abuurayow, caalim alghaybi washahaada. Caalimi iyo caalim alghaybi labada qirabo way jiraan. Ilaahay waxba qaybkama aha eh, innagay waxna inoo muuqdaan, waxna inaga qarsoon yihiin, oo janno iyo naar ma aragno, ajasheenna ma aragno, ilmaha riximka ku jiraa wakhtigu dhalan ma garanayno iyo inuu noolaan. Markaa Ilaahay sifoodkiisii ku bari oo faadiru samaawaati waalardi haddii aad tahay, caalim alghaybi washahaada haddaad tahay, waxaa naga qarsoon iyo waxaan aragnaba ka og, anta adiga ayaa taxkumu bayna cibaadika, addoommahaagaa qiyaamada adaa kala saaraya, fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, wixii arrimaha diinta ee laysku hayay adaa kala saari doonay kuu taallaaye. Ihdinii, Ilaahayow aniga yanuya xaqaygu sugdheh. Walow marka halkaa sidaasuu ku ducayso muminka dee intaas Nebi Maxamed wuu iska samaynayay mar walbe, innagaa layna leeyahay Ilaahayow waddada xaqa igu sugundheh. Markaad aragto gaalada iyo cusaada iyo faasiqiinta iyo kitaabka la hareera marayo, sidaa dheh baa leeyahay. Walow gooro, walow anna liladiina dalamuu, walow gooro anna liladiina dalamuu au u sugnaadaan maa fil ardi, walow anna liladiina dalamuu maa fil ardi. Meesha dhib baa soo socota qiyaamadu markay imanayso. Ilaahay baa yidhi haddaba dhibtaa bal waxaad ku garan doontaan. Walow gooroo anna liladiina kuwii ay u sugnaato dalamuu dulmiga sameeyey maa fil ardi, waxaa dhulka yaalla qof ka mida daalimka haddii la siiyo jamiican, afar toddobada qaaradoyn maqalaba haddii laysugu daro qof daalima, wa milahu macahu, toddoba qaaradoodoo kale loogu daro, laftadow bihi, way isku furan lahaayeen oo cadaabkaasay ku iibsan lahaayeen wax allaala wixii la siiyey. Kaa maanta loo quurila ruuxaa maanta loogu talaya Ilaahay rumee oo Ilaah keliya caabud. Dhibta soo socota markay qiyaamadu dhacdo, haddii qof keliya la siiyo mood iyo nool, guurto iyo maguurto, daalim haddii la siiyo oo loo ogolaado inuu naarta ku iibsado, intaba wuu ku iibsan lahaa. Haddaba marka loo labanlaabana hawshaasaa meesha taalla. Marka taasaa soo socotee hadhow si aad u calaacalin dee ibni Aadamow, maantaad wax yarood awood u leedahay aad jannada ku tegaysaa. Ilaahay waxid shanta salaadood saasaa loo jeedaa. Walow goro anna liladiina kuwii ay u sugnaadaan dalamuu dulmiga sameey maa fil ardi, dhulka fiigiisa waxaa jamiican dhammaantood, wa milahu macahu, intaa adduunka taale in leegna loogu daro, laftadow bihi, waxay ku furan lahaayeen min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama, cadaabta xun ayay ku iibsan lahaayeen. Sidii qof la xidhay oo xadhiggii iibsanaya ayuu mood iyo noolba ku iibsan lahaa, guurto iyo ma guurto. Ilaahay baa wuxuu ihi jalla wacalaa wabadaa lahum. Waxaad isweydiinaysaa maxaa la xejaladii ka qaaday talo muu la kala hadho. Ilaahay baa yidhi wabadaa Waxa u muuqday waxay wax walba mood iyo nuulguurto iyo maguurto jeelka ugu iibsadeen. Wabadaa waxa u muuqday lahum iyaga min allaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisii waxaa ka muuqday maa cadaab lam yakunuu yaxtasibuuna, waxaan la malaynayn bay arkeen. Dele cadaabku maanta waynala sheekee, waxay la kulmeen oo ay arkeen waxaanay filaynin. Wabada lahum waxa u daahiray min Allaahi, cadaabkii Alle xaggiisa maabaa u daahirayoo lam yakunuu yaxtasibuuna, waxaanay malaynaynin bay arkeen. Wabadaa lahum weliba waxa u muuqday sayi'aatu maa kasabuu, xumaantay sameeyeen abaalkeediiyo naara ayay labada indhood ka qaadeen. Sidaasay wax walba u dhiibayaan. Waxaaqa bihim waxaa kaloo ku soo degoo ku habsaday maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna. Markaa dee wixii la kasbanayey iyo istihzihii may imanine, cuqubadoodii baa timi, abaalmarintoodii. Waxaaqa bihim waxaa haleelay wax walba mood iyo nool isugu furanayaan. Waxaaqa waxaa ku habsaday bihim iyaga maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, dheeldheelka abaalmarintiisii baa timi. Cirka nagu soo goo, bal annaga na liq, saaxir baa tahay, Qur-aanku waa sheer. Wixii nebiga iyo muslimiinta ay ku lahaayeen wixii cuqubadiisii oo dul saaran ayay arkeen. Fa idaa massa hadduu taabto alinsaana durun, insaanku waa wax adkaysi daran. Ilaahay baa yidhi faidaa masa alinsaana durun, qofkaa insaanka la yidhaahda weliba gaalada hadduu in yaroo dhiba arko, dacaanaa, Ilaahayow buu markiiba odhanaya. Uma idaa khawalnaahu, mar allaala markaan ku bilaash siiyo nicmatan mina, xaggayga markaan nicmo weyn ka siiyana, qaala wuxuu odhanayaa innamaa uutiituhu, waxaa Ilaahayu siiyey wuxuu igu siiyey calaa cilmin, aqoon. Waxaan ahay nin intaasoo luqadood baan aqaan, intaasoo farsamaan aqaan, nin bilaash wax ku helay miyi, nin bilaash hadda Ilaahay udu hayay shalay bay soo gaajoonaya. Markuu Ilaahay wuxuu furay ayuu yidhi innamaa utiituhu calaa cilm, lexjeclo Ilaahay uga qabayo aqoon uu igu ogyahay ayuu waxaan igu siiyey. Ilaahay baa yidhi bal kadaa, ma aha aqoonuu dadka dheer yahaye, hiya fitna, waxaan laysu dhibaya waa imtixaan. Walaakina akarahum, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga ninka madaxnimada iyo adduunyada iyo cilmiguba inay imtixaan tahay. Qad qaalahaa, kelmaddan waxa uga horreeyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina min qablihim, kufaartii hore, Qaaruun oo gaajoonaya ooy Nebi Muuse ilmaadeerna ahaayeen habarwadaagna ahaayeen ayaa Ilaahay adduunku sii daayey ilaa uu ka yidhi innamaa utiitu calaa cilmin isaguna. Marka kelmaddan Ilaahay baa yidhi fa idaa massa alinsaana durun, gaalka markay dhibi taabato dacaanaa horta Ilaahay u farabanaanta iga saar buu odhanaya. Uma idaa khawalnaahu, ereygan khawala waxna waxaa loo bixiyaa abaalmarin inay kuu soo weydaarato. Takhwiilku waa waxa cadyada weyne Ilaahay iska siiyo. Markuu Ilaahay takhwiilka waxaa loo jeedaa markuu Ilaahay wax weyn siiyo, oo nicmatan baa incaaman looga jeedaa, nicmo weyn marka la siiyo ayuu odhanayaa qaala inamaa utiitu calaa cilmi. Dhakhtarkan tegiyo markiiba intaasoo lacagansa kun buu iga qaaday. Hadda Ilaahay baa caafiya, haban la dabiibee. Ilaahay buu u diidan yahay unbaa laleeyahay un Ilaahan uu baryayay buu guusha u diidaya un gaalku. Bal hiya, Ilaahay baa yidhi ereygaasi uu ku hadlayaa fitnatu waa imtixaan, wax siintaa Ilaahayna waa imtixaan. Walaakin akharum, inta badan dadka takhwiilkaasi ma garanayaan inuu yahay imtixaan. Walaakin akharum laa yaclamuuna. Waa sidaa. Qad qaalahaa, waxa uga horraysay kufaarta ummadda Nebi Muxamed gaalka waxbaryey markuu yidhahda innamaa utiitu calaa cilmin, waxa uga horreeyey qad qaalahaa, waxaa ka hor yidhi aladiina min qablihim, gaaladii ka horraysay, Qaaruun baa ka mid ahaa. Famaa aqnaa canhum, bal maxay u tartay? Waa kii lahaa cilmaa lagu soo dhulkale lama goyn.
Cilmigii muxuu ugu badbaadi waayey? Kuwan maanta le aqoon baan leeyahay iyo teknolojiyad baan haystaa, dee waxaa ka celiya markuu Ilaahay maago, waxba kaa celin mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: famaa aqnaa canhum, kamay difaacin cilmigii iyo maalkuu sheeganayay. Famaa aqnaa canhum, bal maxay ka difaaceen? Maa kaanuu yagsibuuna, waxay shaqaysteen maxay u tareen? Fa asaabahum, waxba umay tarina, waxaa haleelay sayi'aatu maa kasabuu, camalkii xumaa ay qabteen jazihiisii ayaa ku dhacay. Waladiina dalamuu, haddaba kuwa gaaloobay ee min haaulaa kufaarta ummadda Nebi Maxamed ka midana, sayusiibuhum, waxaa ku dhici doona sayi'aatu maa kasabuu, xumaantaa ay shaqaysanayaan jazaheeday heli. Wamaa hum, mana aha, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi gelinayo ka baxsan karaya maaha, niman la qaban kari waayo ma aha. Bal haddaba ku noqo jawaabta mar labaad, inamaa utiitu calaa cilmintii ayaa Ilahay yidhaha. Walam yaclamuu, miyaanay ogaa? Awalam yaclamuu, miyaanay ogeyn kufaaru Maka, anna laa ilaahay yabsudu risqa, xoolaha inuu u ballaadhiyo, liman yashaaw, cidduu doono ayuu madaxweyne ka dhiga oo uu xoolo siiyaa, wayaqdiru. Marka kaa loo ballaadhiyey waa ibtilo, wayaqdiru, kuu doonana wuu ku cidhiidhiyaa imtixaanan. Labaduba waa ibtilaysan yihiin, oo midna waa kaa dee jaqaaqda ayaa Ilaah maxaad anna wax iigu dhiibi weyday, midna waa kalena waa utiitu calaa cilmin, hadda saraha u ceeya. Marka labadii miyaanay arkayn buu yidhi Ilaahay. Awalam yaclamuu, aqoontoodu miyaanay gaadhin? Maxay ugu fiirsan waayeen? Bal u fiirsada, wuxuu cilmi kuma xidhna, orod kuma xidhna, xoog kuma xidhna, ee anna laa Ilaahay unbaa yabsudu risqa, risqa u waasiciya, liman yashaaw, kuu doono risqu u waasiciya isagoo ku imtixaamaya, wayaqdiru, kuu doona uu ku cidhiidhiya isagoo ku ibtileynaya, bal inuu sabriyeen kara. Ina fii daalika, madkuurkaa, la aayaatin baa ugu sugan, liqowmin yu'min, dadka inta iimaanka leh. Qur-aankan waabaa u baryaya markay bartaanay u fiirsadaan. Dadka intii iimaan lahayd ayaa garanaysaa inuu Ilaahay kuu doonana u basdhiyo, kuu doonana ku cidhiidhiyo. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, muminiintii addoomihiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala marna waxaa loo saarayaa kulaylka, oo iminka dee aayadahani waciid adag bay ka hadlayeen. Halkan baynu ka gelaynaa iyadoo la sasabayo oo Ilaahay la yidhi bal ka dibciyo. Qul, waxaad tidhaahdaa, fariin iga gaadhsiiya addoommahayga. Nabiyulaahi Muxamed baa Ilaahay fariin faraya. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, yaquulu rabbukum baynuu qadarin, Ilaahay wuxuu idin yidhi, yaa cibaadiya, addoommahaygiyow, aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftoodii ku israafee gaaloobayow, kuwa Ilaahay caasiyeyow, laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Fariintaa gaadhsii. Weliba waxaad ugu dartaa, in Allaaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaanteed wuu dhaafaa, xataa gaalnimada, xataa dilka cidduu doono. Weliba innahu, Ilaahay, huwa isagu alqafuuru raxiim, waa dembi dhaaf badane, naxariis badana. Fariinta Ilaahay uu yidhi gudbi Nebi Muxamed waxay noqotay yaa cibaadii, idaafa ayaa Ilaahay geli, addoommahaygiyow buu yidhi awalan, oo gaal iyo islaam buu Ilaahay la hadlayaa imanka. Addoommahaygiyow, gaar ahaan aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa nafahoodii ku xadgudbay ee waxay doonaanba afkooda geliyey, ee wax tallaabaday doonaanba qaaday, ee waxay doonaanba sameeyeyow, haddana laa taqnaduu min raxmat illaah, laa taqnaduu raxmati. Marka cibaadida Ilaahay uu aanaystay waa soo dhoweyn. Min raxmatillaah, isamkaa daahirka ee Ilaahay uu keenay, war hooy, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, waa ta'kiid labaad. Ilaahay subxaana wa tacaala damiir kumuu celinine, waa waxaa la soo celiyey. Ina Allaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiican, wuu dhaafaa dhammaanteed. Wax allaala ha yaraado, ha weynaade, bal adigu Ilaahay u noqon, wax allaala wixii ku xidhnaa waa laguu dhaafiya.
Innahu Ilaahay huwa isago alghafuuru raxiimu weeyaan. Lagagama hadhin. Waaniibuu ilaa rabbikum, waxaa lagu celiyey waaniibuu, war noqda oo ilaa rabbikum, ilaa daacati rabbikum u noqda loo jeedaa. Wa aslimuu, Ilaahay u hogaansama. Wa aslimuu lah, waaniibuu ilaa rabbikum, Rabbi u noqda. Wa aslimuu lahu, u hogaansama. Min qabli an yaatiyakum alcadaab, intaan cadaabku imanin. War hooya isdhiiba, war Ilaahay isu dhiib intaan cadaabku imanin. Maxaad ku garanaysaa? Min qabli an yaatiyakum alcadaab, intaan cadaab imaninoo uma laa tunsaruuna, aan Ilaahay idinku gurman waayin. Uma laa tunsaruuna, hadduu cadaabku yimaado wax gurmada Ilaahay xaggiisa laga heli maayo. Hadday naftu kaaga baxdo gaalnimada iyo fisqigaana jabtay, haddii dee cadaab soo degana jabtay. Waanibuu ilaa rabbikum, Ilaahay u noqo. Wa aslimuu lahu. Goorma? Min qabli an yatiyakum alcadaabu, intaanu cadaabku imanin. Uma laa tunsaruuna, dabeedna aydaan gargaar waayin. Wattabicuu, raaca, axsana maa unsila ilaykum min rabbikum, kitaab la soo dejiyo kitaabkii ugu fiicnaa ee Ilaahay uu soo dejiye raaca. Goorma? Min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan, intaanu cadaabku si kadaa si lama filaana aanu u imanin. Ilaahay subxaana wa tacaala watabicuu axsana maa unsila ilaykum min rabbikum. Kutubta Ilaahay soo dejiyey way kala duduwanaayeen. 14 kitaab, afar waa kutub waaweyn, inta kale suxuf bay ahaayeen. Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan waa kutub waaweyn, inta kale suxuf bay ahaayeen. Afartaasna waxaa la ysugu keenay Qur-aankan. Markaa watabicuu, raaca, axsana maa unsila ilaykum min rabbikum. Ibni Aadamow, kitaab Ilaahay soo dejiyo kii ugu fiicnaa oo Qur-aanka raaca baa layidhi kufaartii Maka. Goormay ina anfacaysaa in kitaabkaa lagu dhaqmaa? Min qabli an yatiyakum alcadaabu baktatan, intaan cadaabku imanin. Cadaabku goormuu ka bilaabaya? Dee inay naftu kaa baxdo. Intaanay naftu kaa bixin, ila qiyaamadan adiga waxba kaama gelin hadhay. Qiyaamadaada waxay dhacdeen markaad dhimatay, markaad dhimatay. Markaa intaana dhiman ka hor oo aan dee xaawil qarqaraa naftu ku soo gaadhay, Ilaahay u noqo. Wa antum laa tashcuruuna. Markaa geeridu sida degdega kuugu imanayso ma ogid. An taquula nafsu, weliba waxaa laydinku digayaa oo laydin leeyahay kitaabka raaca oo Ilaahay rumee. An taquula, qabla an taquula nafsu, nafina intaanay odhanin, yaa xasrataa, qoomamadaydiyey, alla hoogayoo jabay bay ka dhigan tahay, calaa maa faratu fii janbi illaah, hal aanaa ku xadgudbay Ilaahay dhinaciise, Ilaahay igama gardara. Calaacalkaa intaanad odhanin, war hoy Ilaahay isu dhiib. Wain kuntu, oo aanad odhanin weliba waxaan ka mid ahaa lamina saakhiriina, kuwa ku dheeldheela daacada, culimmada, ambiyada, Qur-aanka. War intaan halkaa laysla gaarin, ruux walowba Ilaahay u noqo. Wallaahu subxaana wa tacala.